Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Rasaas ayaa hadda ka socota halka loo yaqaano Go'da oo ku taalla Saaxil, oo hadda Somaliland ay u taqaano gobol. Rasaastaasi weerarka waxaa qaaday beesha Garxajis oo sida xaqiiqada maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ku urursanayay, tegnakana meelaha ku ururinayay, buurahana qaarkood galay, diidanna taliska Muuse Biixi Cabdi oo sida la sheegay dhibaato fara badan uu ku hayo, doorashana uu diiday. Somaliland 8 bilood ayaanu u qabannay qiyaastii annaga in ay dagaal ka macnii inuu dagaal ka dhici doono ama rasaas ay ka dhici doonto. Sida xaqiiqadana rasaasta hadda ayay socotaa. Garxajis waa la yasay, waxaana uu yidhi waan dagaalamaynaa. Dagaalkaasina waxaa weeye mid daba dheeraaday inuu noqon doono ayay u eg tahay. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waan isla wadaagi doonaa, balse laakiin Go'da rasaas ayaa hadda ka socota, beesha Garxajis weerar ay qaaday, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynaya ee ku sugan Saaxil. Ceeldhun Adeegow oo ku taalla stateka Maryland maantay si daran ayaa loo duqeeyey, islamarkaana ciidamada milatariga birjeexa Mayland guulo waaweyn ayay ka soo hoyeen. Shabaabkii meeshaasi dhulka ayaa lala jaray. Taasi waxay caddaynaysaa in Goof Guduud shabaabkii soo weerarayay maantay isaga weerar lagu yahay, oo stateka Maryland markaan difaac uu ka baxay, weerar uu yahay, isla markaana ilaa iyo Bakool iyo Bay ay doonayaan inay isku furaan. Horaan waxaan u sheegnay, xalay baa ugu dambeysay iyo maantay, Digil iyo Mirifle haddii tookada tan ay Bakool iyo Bay ay isku furi waayaan, Shabaab dambe waan la dagaalamaynaa ma dhihi kari doonaan. Shabaab waa laga cabsaday, waa la isdhiibayaa, sidaasaan annagu sheegnay. Ceeldhuun Adeegow waxay dhinacaasi ka jirtaa Goofguduud. Goofguduud ayaa soo sokaysa. Ciidamada Marylandna waxay joogeen markii hore Goofguduud oo lagu soo weerarayay. Ilaa iyo 10,000 oo askari hadday soo weeraraan oo tababaran ciidamada ku sugan Goofguduud, jilbahay u aasi karaan, laakiin wixii ka badan, sida aan sheegnay, markaasi haddii lagu soo weeraro waa loo cabsan karaa. Goofguduud keliya ciidamada la geeyey ee stateka Maryland. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed maanta kulankii wasiirka amniga loo yeeray uu iskeenay arrintii kuliyadda Jaalasiyaad, waxaa dhacday wax warbaahinta laga qariyey. Ciidamada NISA ee Mahad Salaad uu wato iyo ciidamada balayska ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo isku laaqan ayaa soo galay. Wasiirka intuusan soo gelin ka hor meesha waa ay gebagabeeyeen shaqaalihii meeshaasi ka shaqaynayay baarlamanka. Warbaahinta ay ugu horreysana waxaa la yidhi bannaanka waa inaad u baxdaan. Markii la gebagabeeyey shaqaalaha oo ma arkaysa si xun weliba loola dhaqmay oo saxaafadda loo diiday, sidaad aragteen gabar ka soo jeeda, waxaan dhihi lahaa gabar baarlamanka ka tirsan, waa tii ay lahayd warbaahinta ha lagu daro baaritaanka. Yacni warbaahinta baarlamanka nafsadiisii in ma arkaysa lagu dhibaateeyey ayay ogeyd. Marka sidaa awgeed meeshaasi bahdal baa ka dhacay. Haddaan background aan ku noqonno, NISA waa naqaanaa, waxaa la wareegay Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii Al-Shabaab, laakiin booliiska isaguna gacantaa lagu dhigay. Booliiskii checkpointyada waa laga qaaday. Booliiskii soomaalinimada u shaqaynayay, nin ay dhahaan Sulub oo Ogaadeen oo Mooga Hiraab ah ayaa meesha la keensaday. De ma arkaysa waa balays isbaaro. Waxaa weli la rabaa in la burburiyo milatariga oo kuwa wadaniina ay ku jiraan oo la rabo in laga takhalluso oo lagu dhex beeray Al-Shabaab argagixiso si ay u jaajuusaan, ay u baabi'iyaan. Marka milatariga keliya haray, inta kale waxaa weeye waa laga takhallusay, asluubta iyo milatariga haray. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isaguna u dhashay qowmiyadda Mayland, maantay fagaaruu soo istaagay, waxaana uu sheegay in ciidamada, waxaan dhihi lahaa maxaabiista ku jirta xabsiyada.
Cadaalad aanan haynin. Sida caadada ah, asluubtu maxaabiista way haysaa, laakiin iyadu maxkamad ma saarto. Waxaa la yidhahdaa maxkamad keena ama haaya ama sii daaya, amar bay ku shaqeeyaan. Marka hayntii way sugeen. Markii hore xabsiyada ayaa loogu dhici jiray maxaabiista, lagala bixi jiray, lagu kufsan jiray, jirdil lagu samayn jiray, oo ma arkaysa qof inta lala soo baxo ayaa qof kale lagu bedeli jiray, miskiina la toogan jiray. Tii Genaraal Mahad markuu yimaaday Shub, waxaa weeye waa uu ku guulaystay in miskiin xabsi ku jira inta lasoo bixiyo la toogto, qof kale lagu bedelo. Tii way dhammaatay, laakiin wuxuu arkay dad baa sanooyin isaga jiruu yidhi, cadaalad bayna u baahan yihiin. Wax cadaalada ma haystaan maxaabiista, way xiran yihiin. Hadduusan isaga joogi lahayna, waxaa xaqiiqo ah in xabsiga loo dhici lahaa, ma arkayse qaarkood la iska dildili lahaa, la masabidi lahaa, dhibaato loo geysan lahaa. Miska la fuulaa miskiin baa leh. Marka Taliye Shub hadalkiisi waa uu caddeeyey cadaalad inaysan jirin dowladda Soomaaliya maanta jirtaa, dadka xabsiyada ku jiraa cadaalad inaanay u haynin. Cadaaladda waa furaha dowladnimada Soomaaliya. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Galmudug ciwaankeenna wuu sigtay ayaan sheekadaasi u dabamarin doonaa. Galmudug State xalay waxaa loo raray 20 baabuur, macnihii dhishiikayaal lagu rakibay iyo ciidamadooda ayaa Dhuusamareeb loo raray. Waxaa duulaan lagu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaaminayo, waxaana la doonayaa Qoorqoor in meesha laga saaro isaga iyo dowladdiisii. Waxaana raray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay mugdiga eraboorka Aadan Cadde ay ka rartay. Su-aal baa ka dhashay ama su-aalaha ka dhashay oo maamulka Galmudug wuxuu yidhi: war intaan oo ciidan ah, intaan oo hub ah, intaan oo rasaas ah oo dowladda federaalka ka socdaa maxay tahay? Su-aashaasi markuu weydiiyey maamulka, waxaa loogu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaan doona, amniga ayay qayb ka qaadan doonaan. Qoorqoor wuxuu yidhi: shaki weyn baan ka qabnaa amni, intaan oo ciidana ma sugayaan, sheekadan waxbaa ku jira. Haddaba maantana waxaa loogu daray eeraboorka Aadan Cadde International Airport laga qaaday gawaadhida xabadda aan karin ee dowladda federaalka Soomaaliyeed leedahay ayaa Mahad Salaad iyo waxay u rareen maantay Galmudug Dhuusamareeb. Meeshaas iyada ah macnihii xaaladda cirka isku shareerta hadda toddobaad gudihiisii meeshaasi waxaa tegi raba Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir, isagoo ma arkayse sheeganaya inuu amniga sugaayo bacdama madaxweynaha Soomaaliya meesha uu imaan doono. Laakiin waxaase waa wax kama jiraan. Waxaa weerar lagu yahay maamulka uu hogaaminayo ninka reer Muuse Farax Saleebaan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Annaga soo gudbintaan leenahay, ku dardaris shaqo kuma lihin. Galmudug iyaguna ciidamay diyaarinayaan oy kula dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse Mahad Salaad oo iyagu goostay in ay burburiyaan dowladda Galmudug State. Wuu sigtay ayaan u dabamarinay. Xalay toole guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Madaale oo u dhashay Wacbuudhan Daa'uud, kana sii yahay haddaanan khaldanayn Isaaq Daa'uud. Daa'uudka waxaa loo kala qaadaa Isaaq iyo Yuusufa loo kala qaadaa. Yuusuf waa Cumar Finish iyo oday Xaaje Muuse Suudi Yalaxow. Waa uu sigtay Madaale xalay. Muqdisho waxaa la yidhi, ma arkayse, waxaa ka furnayd hal goob oo dad dhigista ah, yacni dadka la diiwaan geliyo. Waxaa la yidhi degmo walba waaxye ayaa laga furayaa, macnii degmooyinka waaxyaa laga furayaa si hal meel keliya dadka aanay u imaanin. Shahaado marka ma arkayse la weydiiyo meel walba ay uga heli karaan. Degmada Yaaqshiid oo ku taalla gobolka Banaadir xarunteeda ayaa xalay toole macnihii waaxdaasi dad dhigista ah laga dahfuraya. Guddoonka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay. Guddoonka markuu ka qayb galay, Dabcan ilaaluu watay nin nabad sugidda ka tirsan oo Mahad Salaad uu soo diray ayaa yimaaday xarunta isagoo ku hubaysan baskoolad, waxay u qarsan tahayna inaan ogeyn kale. Ninkii xaruntii guduhu usoo galay waxaa la weydiiyey, xaggee ka socotaa? Hor anigu nabad sugid baan ahay buu yidhi, sirdoon baan ahay, niisaan ahay. Ninkii gudaha markuu usoo galay, ninkii markuu gudaha usoo galay xarunta kuma uusan ekaanin. Haddana wuxuu damcay cabbaar kadib guddoonka gobolka Banaadir qol uu ku jiro inuu usoo dhaco, uu usoo galo. Ilaaladii ayaa waxay ku tiri, saaxiib, ma rabtaa gudaha inaad u gudubtid? Haa, baskooladda noo dhiib haddii aad rabtid qolka guddoomiyaha uu ku jiro, haddaad rabtid inaad geshid. Wuxuu ku yidhi, ma anigaa askari baskoolad u dhiibaaya? Idinku askar baad tihiin, aniguna waxaan ahay NISA, anaa idinka sarreeya. Waxay ku dhaheen, waxaasi ma jiraan, xaruntan hadda sida aad ku soo gashay xataa annaga ma ogin, laakiin haddiiba NISA aad tahay oo kaar aad taaganaysid, guddoonka gobolka qolka uu ku jiro haddaad rabtid inaad u geshid, baskooladda ii dhiibo, markaad ka soo baxdidna baskooladda waa ku haynaynaa, waa ku siinaynaa. Ilaalada gaarka guddoonka gobolkaa nahay, xaqna way u leeyihin sidaas inay dhahaan. Ninkii wuxuu yidhi, ma idin tuugaayuu yidhi. Waayahay, bastooladaada hayso, laakiin ha u gudbin, gadaal u naqaa la yidhi. Ninkii waa uu diiday, wuxuu yidhi, ani askari meel taagan ima xukumuu yidhi, baskooladna u dhiibma, waa edab darantihiin. Gadaaluu uga baxay. Ninkii waardiyaha ahaa waa uu toogtay ninkii baskooladda sitay oo nisada ahayd, bartiiu ku toogtay, albaabka guddoonka ayuu ku toogtay. Arrintaas iyada ah hadda waa la isku haystaa oo ninka la toogtay waxa uu ahaa nin Habar Gidiroo cayr ah ayuu ahaa oo Mahad Salaad uu usoo dhiibay kaarka nisada, waxaana loo soo diray in uu dilo guddoomiye Madaale uu ka takhalluso. Waana markii labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dil ka badbaado. Haddaba guddoomiye Madaale dilkan xalay toole ninkan askariga loo soo diray keliya kuma sinayn. Haddaad muuqaalkeena aada la socotaan ama aad ma arkaysa jaamacadda SMC aad daawateen maalintii shalay ahayd, waxaan idinla wadaagnay in Yaaqshiid xerada Gorgor yaa iyo meelaha ka agdhow xarunta lagu aasay qaraxyo. Qaraxyadaasi ay sheegeen dad shacab ah, ciidamada si hoose ay ugu dusiyeen, markaas kadibna qaraxyadaasi meesha laga saaray oo la fashiliyey. Qaraxyada meesha lagu sii aasayay waxaa loo diyaarinayay guddoonka gobolka Banaadir iyo ma arkayse macnihii martidii xalaytoole xaruntaasi ka soo qaybgalaysay in qaraxya lagu laayaa la rabay, in guddoonka nafsadiisi qarax lagu dilo xeradaasi. Waxaa weeye shalay haddaad daawateen waan idiin sheegay, qaraxyo ayaa meeshaasi lagu dugay, ciidamada waa la sigay. Markaan idin lahayn meeshaan in shir lagu qaban doono, guddoomiye Madaale uu ka soo qaybgeli doono ayay ogaayeen Habargidir. Sidaasi awgeed maadaama ay ogaayeen in ay dilaan bay doonayeen, qarax ay ku dilaan wixii meesha ku jiroo dhan ay ma arkayse ay holciyaan. Markaas kadib dee maxaaba macnihii kuliyadda Jaalasiyaad ciidan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay, goormeeba laga doodayaa? Guddoonkii gobolka Banaadiraba la dilay, goormeeba wax la qabiilaynayaa? Sidaasaanba yeelnay. Horta qorshaha sidaasuu ahaa. Madaale markii shalay toole qaraxyadii la diyaariyey ay fashilmeen oo isaga lagu dili lahaa, isaga iyo wixii meesha ku jira, haddana si qorshahaasi mar walba uu u fulo oo Madaale loo dilo, nin baskoolad ku hubaysan oo nise ah ayaa loo soo diray. Aniga ma ogi idaacadaha waxaan inay idinla wadaageen dhammaantood iyo in kale ma garanayo. Idaacadahan hadda baarlamankaba ay ka sheegteen oo ay dhaheen idaacadihii war ma soo tabinayaan, dhacdooyinka ma sheegayaan, waa idaacado $4.5 milyan lagu qarash gareeyey maca kuwa social mediahooda ku jira. Marka saa awgeed Madaale xalaytoole sidaasuu u sigtay. Ninkii baskoolada la soo galay oo iska dhig la yidhi guddoonka rabay inuu toogto, ilaaladii markii ugu dambaysay ay toogatay. Hadda Habargidir waxay leedahay, saaxiibayaal, qofkii dilay askartii dishay ma arkayse macnihii wiilkeenna waa u baahannahay in la toogto.
Seed ugu baahantihiin nin rabay guddoomiyaha inuu toogto oo argagixiso ah oo shaatiga macnihii NISA iyo dowladda soo qaatay oo baskoolad la soo galay xarunta Yaaqshiid oo rabay guddoonkii dhammaa ee gobolka inuu toogto? Haddii macnihi amar uu diiday, wax walba uu diiday, bastoolad uu la soo baxay ee la iska toogtay, sideed u rabtaan? Maya, ninkaasi nin qaran buu ahaa, mu'adin buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, macnihii wakiil dowladeed buu ahaa, nin dowlad qaran, nin qaranka Soomaaliyeed u shaqo. Wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaaranay, saasay leeyihin. Hadda doodeeda hadday taagan tahay, Habar Gidiri Abgaal bay ka dhex tafanta hadda. Wejiga Ilaahay, wejiga janankan ku dhaaranay, ninkaasi qaranka u shaqaynayay, saasay leeyihin. Ninkaasi macnihii nin qaranka u shaqeeyo, waddanka u adeego, sidaasuu ahaa ninka. Tan hadda taagan waxaa weeye carcar waay. Kolley iyo kolleyba ilaaladii Madaale macnihii ilaa hadda inta lasoo qabqabtayna xabsi lama geynin, lama qabanin. Waxaa weeye isaga ayay la jiraan. Madaale ayaaba gacan ku gambad ah. Sow nin Abgaala maaha? Sow nin Wacbuudhana ma ahan? Sow nin Daa'uuda ma ahan? Isagii ayaa gacan ku gambad ah. Hadda waxaa la leeyahay, haddaan ku dili weynay qarax aan kugu dili weynay, haddana qaraxii hadduu fashilmay oo ma arkaysa baskoolad qof wata aan kuu soo dirnay, haddana ay fashilantay, yaa yacni qofkii ku dili lahaa haddii ilaaladaada ay dishay, saaxiib, ninkan waa mu'adin. Burburkan waxaan arki jirnay isbaaro la dhigtay. Isbaarada marka la dhigto, isbaarada marka la dhigto, burburkan sida aan baranay aan kuu sheega, isbaarada ayay dhiganayaan Habargidir. Isbaarada kii kuu dhigtay haddaa iska dishid, hadduu ku dilo wax kuu doodaayo male, hadduu ku dhaco qof aad warsanaysid male. Waxaa lagu leeyahay mooryaan waaye, ma qaban karno, mooryaan annagu dhibaato nagu yahay, annagu xataa na dhacaa walaalow ay ku dhahayaan. Haddii adiga ay iska dishid oo iska celisidna, way soo qaadayaan, albaabkay ku keenayaan, waxay ku leeyihiin ninkan mu'adin buu ahaa, shanta salaadood masaajidka isagaa ka adimi jiray, nin mu'adin baana laga dilay. Waa ninaan weligii xataa tukan oo weligii xoolo islaam ku noolaa, ummadda waddada u taagnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwii uu amray ah, macnihii qaadicu dariiq ha la dilo hana la salbiyo kuwii uu yidhi ah. Marka walaalayaal, horta Madaale xalaytoole sidaasuu u sigtay. Madaale maxaa loo dilaya? Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Jagada guddoonka gobolka Banaadira lagu haystaa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, laifyadeeda haddaad daawanayseen, laba jagay ka dalbadeen: jagada guddoonka gobolka Banaadir iyo jagada waxay ka dalbadeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Guddoonka gobolka Banaadirna wuxuu ka dhigay ninka la yidhahdo Madaale oo Cumar Finish ay wada yihiin Daa'uud. Agaasimaha guud ee madaxtooyadana wuxuu ka dhigay nin Digil iyo Mirifle ah oo la yidhahdo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Habargidir labadan aad bay u diidanaayeen, dagaal baa dhex maray iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi marka la taagnaa. Marka ilaa haddana agaasimaha Senator Xuseen Sheekh Maxamuud dagaalka dhex mara Villa Soomaaliya waad ogtihiin inuu isaga villada maamulay ahayd, iyagoo hubkooda wata, bastooladooda watay iska soo galaan, koofiya castay garaacaan, de waaba idiin soo tabin jiray. Waayahay, sidoo kale macnihii Madaale gobolka Banaadir a lagu weeraray ayaan dhexdaasa, waa tii xarunta la galay, tuutiya Eritrea askar wadata inta loo soo qaatay, meeshaasi lagu baabi'iyey dad fara badan, qaarkood derbiyada ay ka soo boodeen shaqaalihii xarunta. Markaa wixii ka dambeeyey Cumar Finish ayaa la taliyey ninka la yidhaahdo Madaale oo wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, ciidanku waardiyeeye oo beeshaadaa qoro." Taladii Cumar Finish oo tiimka Farmaajo ahaa ayuu qaatay. Ilaaladan adag markaasuu samaystay ee mar horaa la cuni lahaa. Anigana waan ka digay hadda ka hor, haddii muuqaalkayga aad daawateen waxaan idiin sheegay: war Madaale guddoonka gobolka Banaadir in la khaarajiyaa la rabaa, war guddoonka gobolka Banaadir iyo waarikowba in la dilaa la rabaa. Hadda ka hor waxaan u malaynaya waan sheegay. Marka saa awgeed Madaale xalay toole waa uu sigtay, qarax in lagu dilaana la rabay. Qaraxii ma arkaysa waa tii shalay uu fashilmay, inuu meesha imaanayaa la ogaa. Markii dambena waxaa loo soo diray nin baskoolad uu ku hubaysan oo qolka inuu ugu galo, markaas kadib meesha uu ku toogta la rabay, ha la dilay haddii la rabo. Marka Madaale isagana saas u sigtay. Gobolka Banaadir waxaa la soo taagay dad lagu eedeynayo musuq maasuq, musuq maasuq ku dhahaya musuq maasuq baan maxkamadaynaya. Weligaa ma aragtay nin Habar Gidir ah ayaa cabaayadii calanka buluugga Soomaaliyeed laga tolay meesha ma arkayse soo fadhiistay? Waa isla ninkii weriyaha Cabdalla Muumin ee gaaljecelka ahaa macnihii meesha ku maxkamadaynayay oo hadalka u diidayey waay.
Oo macnihii isku daya inuu af qabto, inuu wax sheego oo dhan. Isla kiya waxaa lagu yidhi isagaa macnihii musuq maasuqa la dagaalamayo oo maxkamadaynaya dadka eedaysan. Haddaba musuq maasuqa nafsadiisa meel yar haddaan ka soo qaadano, idinkoo ka dharagsan, dekedda magaalada Muqdisho waxaa jooga ilaa iyo lix shirkadood ayaa jooga. Lixdaasi shirkadood qaybo ka mid a magacyadooda waan haynaa. Mid waxaa la yidhahdaa Waddani, mid waxaa la yidhahdaa Caymis, mid waxaa la yidhahdaa Burwaaqo. Shirkadahaasi laba ka mid ah Al-Shabaabaa iskale, afar ka mid ahna waxaa iskale Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Damujidiid iyagaa leh. Qof walba oo dekedda wax kala soo dega warqad waxaa loo gooyaa ay ku qoran tahay. Warqadda waxaa ku qoran shirkadda Waddani, waa cashuurta de ogow ya, waxaa loogu qoraa $10. Soo hubiya waxyaabahan, idaacadaha inta badan ma sheegaan. $10 lagu qoraa. Qofka markuu la soo dego ama adigu markaa alaab la soo degtid, $135 iska dhiibaa lagu leeyahy. Haddaa dhiibi weysidna waa lagu handadayaa, ilaan adaa alaab wata moogta, alaabtaada inta kalema baxaysid baa laleeyahy. $135 marka aad dhiibtid kartoonka, markaad la soo degtid, $135 marka lagaa qaado, warqad waxaa lagu siinayaa rasiid caddaynaya $10 cashuura inaad dhiibtay ayaa gacanta lagaa saaraya. Haddaad tirahdid war $135 baan dhiibay, $10 baana meeshaan ku taalla, $125 xaggey aaday haddaa weydiisid kuwa meesha taagan ee qoryaha sita oo cashuur baan qaadaynaa dhahaya, waxaa lagu leeyahay saaxiib, warka badan jooji, adiga alaabtaada ma wadataa? Warqadda ma kuu goynay? Dhaqaaji hadday dan kuugu jirto. Haddaysan dani kuugu jirinna yaa alaabta meeshaan uga tag, aday kuu taallaa. Lacagtii already waa dhiibtay moogta. Marka ganacsatada iyo qof walba oo dekedda Muqdisho jooga ma hadli karaan, waa wax la og yahay waaye. Haddaba tobankaasi dollar warqadda ku taallaa, 135-ta, tobanka dollar ee adiga laguu qoray oo warqadda kugu taalla, tobankaasi dollar bay kaasada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku dhacaysaa. $125na isla markaasi waxaa kala tuuranaya lixda shirkadood aan kuu sheegay, laba shirkadood oo Shabaab ah iyo afar shirkadood oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahan Damujidiid ay kala leeyihiin ayaa isla markaasi kala tuuranaya. 135-ta $10 dowladda markaasi loogu ridaa, waa midda warqadda lagugu qoray. $125na waxaa weeye lix u qaybi, meeqaa kusoo aadaysa shirkad walba? Dekadda imise qof baa alaab kala soo degta marka? Imise qof maalintii, imise qof habeenkii, imise qof 24 saacadood? Dekedii caasimadda Soomaaliya waay. Ku dhufo, macnii u qaybi $125 lix u qaybi. Xisaabta waad iga badisaan, adinkaa soo sheegaayo. Marka taasi musuq maasuq ma ahan miya, Xasan Sheekh Maxamuudow? Dowladda Xasan Sheekh aan la hadla aniga, macnihii musuq maasuq ka weyn miyaa jira kaas? Meel dhow haddaan macnihii kaa tuso waay, shaqaalaha lacag laga gooyey iyo ciidamada xoolahooda la cunay iyo iidaankooda xagga iska dhig, qaraabadiisu wax ka dhigtay iyo carruurtiisa xagga iska dhig. Adiga $135 lagaa qaadaya, $10 baa macnihii kaasada dowladda lagu ridaya. Warqadda qofka macnihii ganacsadaha $10 baa loogu qori, 125-na waxaa weye waa kala tuuranaysaan. Shabaab iyo adinku ma kala baxsantihiin? Marka dekadda magaalada Muqdisho aba ka wada qaadataan be, waa kala baxsannahay. Seed igu akrinaysaa? Musuq maasuq baan la dagaalamaynaa sidee? War heedhe, masaakiintan luquntooda waxaa loo surayaa dhibaato ma arkaysa aanay ku shaqo lahayn. Yaa igu beenin kara? Warqadda Waddani baa ku qoran, Waddanina way sheeganayaan. Ya $10 meeshii lagu qorayna 135 ay qaadanayaan, kaasadana $10 ay ugu ridayaan dowladda. Tobankaasi dollar nafsadiisa haddana lasii barabarayn doonaa. $125na waxaa wey iyagaa kula dhufsanaya. Aaway musuq maasuq lala diriraayo? Ma been baan isu sheegaynaa? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusii jeedaa Galmudug ayuu kusii jeedaa marka uu soo noqdo. Waa kan hadda Talyaanigu uu ka leeyahay Baahida adduunkaan la dagaalamaynaa kulaha baahi waa sheekadii Soomaaliyaan doog ka dhigi doonaa 2060-ka. 2060-ka ma noolyahay isaga? Hadduu ka dhigaayo Martiniyo hadda macnihi duminaya uu boobaya, hay carruurtiisu meelaha u dhiibtay kalluunka waa ka macnihi hadduuba macnihi Soomaali heshiisa adduunka la heshiisa halku dhigaasi maanta ma shaqeeyey. Ninka Talyaaniga taagan dhahaya gaajada adduunkaan la diriraynaa, gaajo maba jirtaba aan gaajo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ahayn. Ma gaajaa jirta kale adduunyada? Baahida nafsadeedaaba macnihii Villa Soomaaliya noo soo gashay, baahi socotaa baa Soomaali ay dooratay. In la doortana shaki baa ka taagan oo waxaa weeye Shabaab bay la shaqaystaan, dadku waa la handaday. $21 iyo sintiyaal ayay kala qaataan. Haye, marka $21 ka soo qaad, sintiyaasha iska dhaaf, $21, $21, imise qofood ayaa dekadaasi wax kala soo degta? Marka $21 oo macnaa sidii mashiin oo kale u shaqaynaysa maanta o dhan, alaabta la soo dejinaayo, dadka wax la soo degaayo, kartoonada, qof sidaas lacag loo qaadayo waa. Marka musuq maasuqaa lala dirirayaa, war waa been iyo huhaa, waxaas waa wax kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ururinayaa taladana waxaa iska leh Habargidir oo jagooyin loo dhiibayaa mucaaradkii Lafta Gareen, dadkii ma arkayse kuraasta ka soo waayey magaalada Baydhabo iyo Baraawe ayaa la ururinayaa. Waxaana loo socdaa maamulka in lagu qalibo shidaalka, ma arkayse harada Baraawe ku jirta in lagu qaato. Iyagaa la xoojin, wasaarado loo dhiibi, waxaa loo dhiibi wasiiro dowlayaal loo dhiibi, ma arkayse meel walba loo dhiibaya. Marka ma arkayse taana inaad ogaataan waay, waa laydin akrinaya. Idinku haddaa iska socotaan, qalin iyo buug baa laydin soo qaatay. Dagaalkana waa dhinac walba, walaalayaal. Dagaalku waa isqabsaday. Dagaalka statekan Mayland in la jebiyey ahayd. Mayland macnihii Shabaabaa loo diray, hadda si kale waa loo jebin waayo. Baraa waa lagu dayay, Baydhabo maraa lagu diray. Now hadda ciyaarta waxay kusoo urudhay in ma arkayse macnihii Galmudug loo soo jeesto. Puntland waa loo jeestay, waa la kari waayey. Faroole oo meelaha kana Mayland waa la kari waayey, hadda Puntland, Galmudug waa. Marka Galmudug hadda macnihi halaanbey in lagu qaadaa la rabaa. Qoorqoor iyo Saleebaan ma isdifaaci doonaan? Aniga ma ogi, laakiin Galmudug weerar baa lagu qaaday hadda. Ama Mayland ma ahno, Mayland way adkaan doontaa. Geesiyaal baa tihiin, haddaan ba idiin sheegayaa. Hawiye sagaal jeer baa ka badan tihiin, waa ka xaniyo kuuskuusan tihiin, weligiinaad talin jirteen. Waxbayaan niyadda la idinka dilin. Digil iyo Mirifle laba besaa ka maqan. Waxaa ka maqan midnimo iyo waxaa ka maqan midnimo iyo waxaa ka maqan qodobka ah waxaygii bes. Intaasaa la idinka rabaa bes. War waa dhowdhowdihiin. Shabaabka weerarka idinku soo qaaday iyagaa idiin soo diray. Hawiye waa isbaaradii 91-da sareedaa caddaysay baarlamanka sida macnihi la raba in laydinku handadaa aad aragtaa. Marka waxaan u sheegaa wiilasha iyo gabdhaha Digil iyo Mirifle, war geesiyaal ma jiro aan idinka ahayn Soomaaliya, idinkaa ugu geesisan. Fiintow iyo dhulkaasi markii la gelayay raafka, idinkaa la idinku furay dhulka. Dagaalkii 7-7 gumaystihii lala dirirayna idinka ayaa labada xisbiba hogaaminayay. Yaan la idin niyad jebin. Tookaad leedihiin, waa ka adag tihiin. 30 maalmood dad duur ku jira cambuulo faraq ku shubtay iyo biyo ku dagaalami kara Soomaaliya Digil iyo Mirifle laga helaa. Xaniyo qof ku dhan Digil iyo Mirifle ma jiro. Nimankan aniga waa la soo dagaalamay nafsadaydii. Araradii waa 11 bilood iyo 15 beri jeeso intaan dhigaan galay. Marka xabadda ay dhacdo, xabadaha koowaad ay siiyaan magaalayna ku mar haddii xabadda saacad ay dhaafto, dad ma ahan kulligood. Alla hooyay ba'yay, alla hooyay ba'yay, alla maxaa meeshaan ikarayay. Ah, luuqadoodu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Wiilasha Digil iyo Mirifle, 10-ka wiil ee Digil iyo Mirifle, 100 nin oo Hawiye ah biyo uma kabanayaan oo wallaahi ah way ka adag yihiin. Anaa ku dhaaranayo because anigu waa soo dagaalamay. Hooya canjeela isii maanan ahayn, food flatted food kid maan ahayn. Anaana ugu fulaysan Soomaali, ninka ugu fulaysan Digil iyo Mirifle aniga waayo. Been ma idin sheegaayo. Waa soo dagaalamay, waan aqaanaa Digil iyo Mirifle siduu u dagaalamayo, waan aqaanaa Hawiye siduu u dagaalamayana, waan aqaana Hawiyaha nafsadiisana waa kasoo barbar dagaalamay aniga. Hadda ma fahmaysa? Xabadda waan aqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa Digil iyo Mirifle, gabdhihiina xataa macnihi ma gaaraan Hawiye. Adinkaa dagaal kulul. Dagaalka keliya ay idinku soo qaadaan waa kala jebin, divide and rule bay idinku sameeyaan. Marka ugu dambaysana xataa gabdhay idin siiyaan. Marka ay idin mari waayaan, Dhaqaalay idin siiyaan, gabdhay idin siiyaan. Aaraareedii markii laga cabsaday Jabuuti shirka la qabanayay daraaddeedaa loo qabtay. Ha daraaddeed waxaa la yidhi shirkaasi cid kale kama qaybgelayso urur hubaysan aan RRA ahayn, inta kale bulsho raydaa la yidhi. Maxaa loogu talagalay? In Raxweyn lagu kala jebiyo. Cabdalla Derow Isaaq oo 71 xubnood xogayihii RRA ah wata la diray ayaa isla markii teendhada lagala baxay, guddoomiye baarlamaan laga dhigay, iyadoo Raxweyn ay madaxweyne noqon karto. To be honest, markii nabadda lagu baaqay oo shirkii Jabuutina waxaa la yidhi Raxweynaya xabadda joojiya, maadaama shir nabadeed shuruuddiinana waa laydin fulinaya. Shuruuddii kow ee Raxweyn keensatay baa la fuliyey oo waxaa lagu yidhi dhulalka la kala haysto waa laysu faarujin doonaa, dowladdana waxaa kumeelgaar loo dejin doonaa magaalada Baydhabo, ciidamo inta ciidamo Soomaaliyeed oo la isku halayn karo la dhisaayana hubka wadamo dhexdhexaad ah UN kan u dhiiban doonaa. Heshiiskaasi waxaa ka baxay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Isla markii New York markuu tegey, maxaad codsanaysaa la yidhi oo calanka Soomaaliyeed miiska lasoo suray, Shaati Guduud baa la socday. Wuxuu yidhi dhaqaalaan rabnaa. Shaati wuxuu yidhi dhaqaalo ma ahane, warniyow sidii lagu ballamay yeel. Wuu diiday. Labadii boorso uu soo qaaday, hal boorso ii dhiib buu yidhi. Marka Shaati Guduud Cabdiqaasim hal boorsuu qaaday. Shaati diyaarad dawo usoo wada magaalada Baydhabo hore usoo raacay hay-adihii, diyaarad dawo usoo wada Kenya oo macnihii Soomaaliya dawo usoo wada Kenya, markaas hay-aduhu ay deganaayeen, boorsadiisi uu la soo baxay. Idaacaddii ay lahaayeen waxay ka bilaabeen ninkii ugu horreeyey ee kitaabka ka baxay oo dhaarta buriyey, xildhibaankii ugu horreeyey Shaati Guduud uu ahaa. Waa tii Baydhabo shirka uu ku qabtay uu yidhi sinaantii aagoyseen waa la diiday, sinaantii aagoyseen waa la diiday, Digil iyo Miriflow haddaan qofna i raacin shaleedey markuu dhahay. Cabdalla Dero waxa uu la boodboodayo isaga ma ahan, gadaala laga jiraa. Waxaan dowladda Jabuutiya ka shaqaysay, annagaana loo tashaday, Hawiye Daarood sinaan ma ogola markuu lahaa, dadka markaas way hurdaayeen. Waxaasuu soo arkay. Ballantii waa laga baxay, meeshii dhulka laga bixi lahaa. Bal in Dhacadde oo ilji wadi jiray oo alkolayste ahaa ayaa ciidamadii, ma arkayse, qaranka Soomaaliyeed oo 18-ka gobol isaga yimaaday minbuufow bacaadka ilaa iyo Shalambo dhulka marka joogay, ciidamo qabiil oo hubaysan oo Habar Gidir ah, cayr u badan, 200 oo baabuur inta shaatiga dowladda loo soo dhiibay askartii iyo saraakiishii qaranka lagu laayay Shabeellada Hoose. Layntan layn baa ka horreysay, markaasaa dib gacanta loogu geliyeyba Habargidir dhulka Caydiid dabadii. Marka macnihi dadka inay wax baaraan baa wanaagsan. War Digil iyo Mirifle waa geesiyaal. War yaa Ilaahay yaqaana. War Digil iyo Mirifle dad dhabarka laga toogta ma ahan. Taasna waxaa daliil kugu filan 5000 oo technica ah, Salballaar Hawiye oo Soomaali oo dhan ay ka yaabtay, hubkii qaranka Soomaaliyeed dowladaa la dumina inta la wada dumiyey ay keligood qabsadeen. Ya awooddoodu ay gaadhay ilaa iyo Garowe inay gaaraan Burtinle, waa tii Cabdullahi Yuusuf uu ka soo celiyay, aad ogtihiin. Bay annaga nagu soo weerareen, Digil iyo Mirifle lagu soo weeraray. Digil iyo Mirifle oo hubka laga dhigay markaasi dowladnimo aan u diyaarsanayn, beerahooda iska falanaya, yacni xitaa 90%-ka dowladdii Salballaar ay la jiraan, Salballaarba ay la safan yihiin, la og yahay, ya deegaanadoodii macnihi lagu soo duulay. Afar wiil ayaa duurka gashay, Shaati Guduud iyo Isaaq Dheere iyo macnihi afar wiil ayaa xabadda bilowday, oo weliba xabadda ay iska sugaayaan, shan shan xabadoodaa ugu jirtay. Xabadda markay ka dhamaato bax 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 ay siiyaan lanrobal macni iyagoo wata fak fakan jiray. Shaati Guduudka nafsadiisaa lagu diray Digil iyo Mirifle ay habaari jireen. Ani hadda Raxweyn ay habaartaa jirta, soo ma ogid? Masaajidada macnihi inta la tegay Muqdisho iyo meelaha ayaa waxaa la yidhi ninkan dadka isku diraayo hala habaaro. Aniga xataa waa lay habaaray, mar baaba xanuunsaday ayaan dhowey, soo ma ogid? Waa dhaqaaqi waaye, waa gariiray, hadalkaa iga soo bixi waaye. Markaasaa Shaati Guduudka habaaraa la yidhi. Masaajidadii weynaa ee Baydhabo waxaa laga habaari jiray RRA iyo Shaati Guduud. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin markii dambe xaqii waa uu soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, war Caydiid xaggee baa lagu soo dhaawacay? Habar soo ma ahayn? Habar soo kuma taalla gobolka Baay? Isagoo ooliyo burshaato marsan oo dhuun dhashiika ku dhegan dhabarka dhac yaa kaga siiyey. Sow Digil iyo Mirifle ma aha? Waaya, Digil iyo Mirifle dabadeed, Digil iyo Mirifle dabadeed, Salballaar gobol ay ku duushay ee qabsata ma ii haysaa? Xuseen Caydiid sow xaaskiisii, agoonkii xaaskiisii Baydhabo soo laguma qabanin? Xaaska Xuseen Caydiid hadda Facebook ma soo geli kartaa? Ma soo geli kartaa? Oo Raxweyn ma soo cayn kartaa? TikTok ma soo fadhiisan kartaa? Maya, maya, ma soo geli karto. Wiilashii ma arkaysee qabtay baa jira.
Hadda daraad macnihii agalkay wuxuu ku dhintay Goofguduuduu ku dhintay iyo Waajaba Sweden uu jooga, raggii qabtay waay. Agalkay naanays waay, waxay ugu baxday markuu qabanayay wuxuu yidhi: "Waree baabuurkan kor soo kor baabuurkan subaxnimo." Waxay tiri: "Aqalkaygaan ka soo cararay." War agalkaa iyo aabbaha wasuu yidhi, fuul baabuurka. Hadda ma fahmaysaa? Dahabna lagama furan, mana la faro xumaynin, lamana kufsanin, bal askartii meeshaasi ka dagaalamaysay iyagoo jaraynaya la qabqabtay, madaxa laga xiiray, lacag la soo siiyey, baabuurtii macaawinada Baydhabo geysay iyagoo faaruq taagaya 70 baabuur lagu soo daray. Tabliiqyada maanta wareegaya Habargida, quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu leh, waxa lugta go-an wixii Baydhabo ma arkaysa kasoo badbaad, dib dambe dagaal uma gelin. Marka waxaan ula jeedaa, war Digil iyo Mirifle dadka doorkiisaa tahay, waryaa yaan lagu cabsi gelinin. Dal iyo dibad waxba kaa qaadi maayaan. Gobol iyo nus dad degan, adigoo ilaa iyo Minfintow, ilaa iyo daadsan Adisababa, ilaa iyo Kenya salkeeda daadsan, ilaa iyo Jaad, war Geeska Afrika dadka deganba waa Digil iyo Mirifle lamber 1. Sidee lagugu bootayn karaa? War geesi baa tahay. Fiiri dagaaladana caqliyadda ay adeegsanayaan waxaa weeye, hadda fiiriya, dhulkooda way xoraysan waayeen, aday ku qaadayaan dhulkooda u xorayne, haddana laamiyaday ku faantamayaan, waxay dhahayaan: "Annagu dhulkan waa xoraysanay, Raxaweyn waxba ma qabsan karto." Eelaay waxa qabsato gurigiisana macnihi magaca dowladeeda ugu soo xoraysay. The same dhul markay dhulkooda soo xoraystaan, adiga ay kugu soo xoreeyaanna, hadhowdii isla adigii ayay ma arkaysa macnihi rabaan in ay ku kala qaybiyaan, haddana ay isku kaa dhiftaan, ay ku qabsadaan. Marka caqligaasi keliya ayaa naga maqan. War Digil iyo Miriflow, ciidamadan hadda ma arkaysa dadaa waxay dhahayaan ciidamada dowladda ha ka soo baxaano, macnihii gobolkooda macnihii ha ku biiraano, ha soo baxaano. Bixitaan kale uma baahnid. Shabeellada Hoose ma joogtaa? Dowlad federaal ma tahay? Askari ah uma baahnid inaad meel kale aadid. Adoo bartaadii jooga, tuuladaadii jooga, lambarka keliya Daraawiish u wareegsanay bas, toos statekaagaa marka uga amar qaadanaya. Hadhowdii kuwan amarkooda ma qaadanaysa, dabada xabadda ka gelinay, ima amri kartidaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Uma baahnid inaad baxdid Baydhaba aad tagtid, uma baahnid inaad Xudur aad tagtid, uma baahnid. Macnihi waxaad u baahan tahay keliya Galmudug iyo Hirshabelle inaad kasoo tagtid bes aad u baahan tahay adiga Digil iyo Mirifle, to be honest. Ukaadiya nalkaan aan daaranaya. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Miriflaha macnihi uma baahnid in yani uma baahnid inaad meel kale aadid. Bahasha wareejiya, maskaxda trending ku sameeya. Kuwaan gobollada kale nagaga maqan bes besaa loo baahan yahay. Kuwa Bulamareer jooga, kuwa Baraawo jooga, kuwa ma arkaysa jooga, macnihii Shanta Cale meeshay degan tahay saldhigeeda ah, Walaweyn jooga, Afgoy, uma baahnid. Federaal ma tahay? Haa. Adoo idinkoo bartiina jooga, dhaqaaqin, shidaal idinka bixin, daalin, lambarka bursa u qaadanaysaa sidii Marshaalo uu sheegay saaxiibkay, qa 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 meesha lixdaa sagaalaa u bedelay bes. Federaal maya, stateka lambarkaasaa qaadanaya. Maba u baahnidba, shida maba taallaba. Marka intaas keliya idinka maqan, wax idinka geesisan Ilaahay abuuray ma jiro. Yaa niyadda la idinka dilin, dalkaana idinkaa u dambayn doona, xukumi doona, waana ku biyo keenaysaan. Waa hubaa sida wadkaygii shalay idinkoo shan xaba, afar afar xaba, laba laba xaba haysta ayaa la idin taag waayey. Caydiid iyo huwantiisii aad soo afjarteen. Maanta idinkoo luubaantii Turkiga haysta, idinkoo si kasta wax u cadaabi kara. War dagaalka Hawiye iyo Digil Mirifle inuu noqday ka cabsadeen daraad markay Irir Samaale iyo Dhilo Samaale iyo Garaafo Samaale iyo Dhoqbo Samaale iyo Kaniif Samaale meelaha ay la wareegayeen. Ya Baraawe markay ka dhacday cabsidii qabatay waa ogtihiin. Intay shir fagaara soo fariisteen bay dheheen, intay fagaara soo fariisteen, yes.
Remember, Jesus is Lord.
Yeah, remember we believe Jesus is prophet. Ninkan wuxuu leeyahay Ciise waa Ilaahay, xasuuso, xusuusta. Anna waxaan leeyahay Ciise waa nebi macnihii Ilaahay calayhi salaam. Marka adduunka challenge-ga sidaas u socdaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Digil iyo Miriflow dadka doorkiisaa tahay dalkan. Fiiri xisaabaadka qaldamayaan kuu sheegaya. Nimankan waxay ka faa'iidaysteen gumaysiga. Sidiisaba dadka dalka difaaca ayuu bartilmaameedsadaa. Kuwan xukunka marka loo dhiibayo lixdameeyadii gumaysiga iyagaa la jiray. Annaga xisaabta qaldan oo adduunka naloo geliyay markaasi waxay ahayd kuwa macnihi wadaniyadda u dagaalamaya. Isla iyagii unbaana markii dambe durbaano soo qaatay oo macnihii wadaniyaan nahay dhahay. Inta xisaab qaldan ay noogu dhufteen, Gumaysiga kabaqaadna iyagaa u ahaa. Marka hadda xisaabtii macnihii dibadda way ka soo saxantay, waraaqeenna meel walbay gaadheen. War dunida la macaamila, dadka doorkiisaa tahay. Gabadha Digil iyo Mirifle waxaan ku dhaaran karaa inay geesi dhasho, waxaan ku dhaaran karaa inay madaxweyne dhasho. Lafta Gareenba waxaa weeye aabbaa dhalay Digil iyo Mirifle ah. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Cornel Aadan Baariyow hooyahii aabba macnihii Digil iyo Miriflaa dhalay. Aadan Booraay dadkii macnihii ka lib keenay Salbalaar, hooye aabba Digil iyo Miriflaa dhalay. Shaati Guduud hooye aabba Digil iyo Miriflaa dhalay. Maxamed Ibraahim Xaabsade hooye aabba Digil iyo Miriflaa dhalay. Ciladeena laakiin in nala kala jebiyo waay. Cabdalla Dero oo dastuurkan hadda ku dhashay iyo u dhashay daraaddeed loo dilay, iyagu waxay diidan yihiin u dhashay iyo ku dhashay xukunka dalka. Hooyo Digil iyo Miriflaa dhalay. Digil iyo Mirifle waa geesiyaal, iyagana way qiraayaan oo wallaahi haddaysan geesiyaal ahayn Digil iyo Mirifle dalka maba joogeenba. Cadowtooyada loo qabo fiiri, ciyaarihii lagu qabtay gobolka Banaadir, Daarood baan la dirirsanna iyagoo leh, kuwii ka yimaaday Puntland iyagoo ku oriye ma aragteen? Kuwii Kismaayo ka yimaaday, inkastoo Kismaayo aan leenahay, iyagoo ka oriye ma aragteen? Laakiin Digil iyo Mirifle keliya lagu oriyey, waad ogtihiin dhagaxa iyo ma arkaysa weerarka lagu qaaday, calankaasaa la diiday. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dadka doorkiisaa tihiin, dhiiggiina ku noolaada, macnihii trending ku sameeya maskaxda. Annaga ma isburbursanaynaa? Aniga Aadan ah waxaad igu haysatid ha idhaafin weligaa haddaad Digil iyo Mirifle tahay, yacni igu dheganow. Haddii ma arkaysa maslaxad gaar ah aan isku hayno, waxba kaagama qabo, laakiin waxaan kaa rabaa yaa soodinta muran iyaysa gelin, dhulka muran iyuusa gelin. Isku si aan ugu dhimanno, isku si aan u difaacno, cadowga aan iska celinno. War berri kasaa dambe yaanan shaah nalagu cabin oo nala dhihin annaga dhulkeena waa xoraysanay, dhulkoodana annagaa u haynaa, waxay yihiin male. Hadda ma fahmaysaa? Eelaydu waa boqortooyo, Digil Mirifle waa boqortooyo, Eylo waa boqortooyo, Geladi waa boqortooyo, Biimaal waa boqortooyo. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan weerarka lagu yahay, sababta weerarka loogu yahay inay geesiyaal yihiin, inay dad yihiin jira adduunyada waa laga og yahay. Marka xoogaha kor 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 isu soo qaada, wax yar dhammaystir keliya ku dadaala. War heedha yaan laisku keendirin, bes midnimo, unity, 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 intaas kaliya. War unity haddaad muuj xabad xataa uma baahna. Haddaad is idinkoo socdaha keliya haddaad banaanka soo baxdaan, humaagiinay ka baqayaan. Digil iyo Mirifle gobollada iyo dhulka uu degan yahay hal maalin hadduu banaanka soo baxo, laga bilaabo Muqdisho Arbac Rukun ilaa iyo ma arkaysa kuwa gobollada kale naga jira maaha, ilaa iyo Etoobiya, Kenya salkeed, hal maalin hadday soo bambaxaan, kaamerooyinka lagu qabto, wallaahi dalka way ka guuraayaan xabad iyagoo nagu ridin Hawiyaha. Ma been baan isu sheegnaa? War been fiiri, run hadday timaado been mareegteeda way siibanaysaa. Finito la musica. War Digil iyo Miriflow dadka doorkiisaa tihiin. Af waryaa mid liita oo macnihii 20 daqiiqa xataa isku dagaal aydan ahayn baa idaacad intuu idin yimaado wuxuu idin leeyahay jooga, wallaahi haddii tan idinku dhacdo Digil iyo Mirifle sidaanaa ku nabad qabtaan. War jooga, jooga, wacdale jooga, jooga, saasaa dhulkiin lagu qaataa. War iska yac, iska dhaa waxaan. Xaliima, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Aya malay maqla? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlayaa. Kanoni waay.
Waan salaamayaa inta ku xiran stuudiogaada, kheyr Allah ku siiyo. Halganaa wadaa, Ilaahay ajir Allah kaa siiyo. Waxaa ku jirtaa jihaad, maasha Allah tabaarak, adoo dadkaaga dhulkaaga maxay ahayd toole u doodayo, maasha Allah. Waxaan rabay inaan wax yar ku darsado programka, maasha Allah. Kolley adaaba sii waday, wax cusubaa nagu soo kordhay. Aniga shaqaan ku jiraa, maanta inaan soo galaan rabay, laakiin waa ka gaari waayey.
Ku soco, ku soco. Xaliima, ku soco.
Wallaweyn ayay haddana sheeko ka fureen shanta caleema saaka. Waxay soo direen akhbaar videoga, hadhow aan kuu soo diraya, way ila soo hadleen. Xildhibaan Amiin Jeesow ayaa waa lasoo hubeeyey. Xasan Sheekh haddana hubow usoo cabeeyey oo tiknikayaal waxaa lasoo siiyey ilaa iyo intaas gaarayaan, ayagoo ilaa iyo 300 qofood ah ayay waxay fariisteen Kabahirig meesha ay dhahaan haddaad taqaanid ay soo fariisteen.
Kabahirig waa xeradii kumaandoosta hore.
Laakiin way dhaarteen ya.
Kabahirig waa xeradii Kumaandoosta, ha ku soco hore.
May maqle? Marka waxaa la dhahay Xasan Sheikhe waxay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan nadiifino Al-Shabaab. Wallaweyn Al-Shabaab ma joogo, Al-Shabaab waa ayaga. Maxay ahayd tol Al-Shabaab kaloo jooga haba yaraatee ma jirto. Way kusoo gabadeen tiknikooyinka ayaantan dhan ay tuugayeen. Daraad waa tii laga soo rido kursiga.
Maxay ahayd oo xildhibaankaas oo intay irirka ku dareen ee haddana ka saareen, uu qaylinayay, uu dhahayay jaranjaraana laga dhigtay, maxaasaa noogu gelaysiin adiga? Waa la heshiiyey, irirkiyaa lagu daray. Wuxuu yidhi intaasoo hubaa u baahanahay, walla weynaana rabaa inaan dhigto isbaaro oo haddana mar labaad oo dagaal. Inta sheekada fiiri Baraawe, haddana dhalinyaradan ciidamada tan iyadoo lagu jiro haddana waxaa la keenay. Wallahi saakaa liila soo socodsiiyey macala video ay iisoo direen, shiray soo galeen odayaasha kulli way dhaaranooyaan, laakiin cid u joojinaysa ma laho, way iska celinayaan. Waxay dhaheen waaba isdiyaarin, waana iska celinaynaa, laakiin maadaama meesha dowlad jirto oo Lafta Gareen uu madax ka yahay, kheyr Allaha siiyo, ayay u diraayeen fariin ay u diraayeen haddii waxna laga qaban waayo waa isnaqaanaayay dheheen, dadkan waa isku cadaysanaynaa dheheen, maahan anaga dad anaga noo bootayn karo. Marka Hirshabeelle wax ka soo waayay, Hirshabeelle waxaa waaye statekeeba noqotaba meeshaas wax uguma banaano. Dadkan waa dhul raadis, meel walba fartay gelinooyaan, mar Baraabay faraynayaan, mar markay faraynayaan, hadda Wallaweynay kusoo biyo shubteen. Ciidamadii oo maaragtay oo shaarka dowladda watay ayaa la jiro. Xildhibaan Jeesow Irir Samaalaa lagu daray, Kabahirigo wuxuu la soo fadhiistay intaas oo tiknika ah. Aniga marka waa ii masaamixi weyse saaka, waxay dhaheen ilaa ilaa soo gala igu dhaheen. Marka waxaan dhahay shaqaan ku jiraa, marka hadda lifekaagaan ka faa'iidaysanayaa, insha Allah waana usoo geli doonaa biidnillah. Laakiin ayagana waxay dhaheen uma cabayno koob biyo ah, waa iska celinayna, laakiin fariinay maamulka u direen. Maxay ahayd toole maamulka federaalkana waa u dirayeen. Waxaan dhahay hawsha waxa wadaba iiga waayaan dhahay, waxba ha u dirsanayna kuwaas, meeshaan qoriya wax fujiyo, qorigiina qaata. Waayo Gaaljecel way isla deganaayeen, iigaa u aqoonsanayo. Hadda Gaaljecel beri weyn iyo banaankiisay joogaan, meeshay xoolo ku daajistaan way soo noqdaan, way soo cararaan. Maadaama oo darad haddana waan la sameeyey, way iska yara xoogaa daayeen, laakiin magaalada kuma jiraanoo way iska baxeen. Marka ninkan hadda sheeko cusub iyo wuxuu bilaabay hadda dhulbalaarsi, maadaama qof iyo cod raadinayo, Al-Shabaabaan dhammaynaa isiiya irirkiyaa lagu daray, sheekadii jaranjaray noqotay. Waxaa lasoo siiyey intaasoo technic Kabahirigoo dhigtay jaa, waa soo fadhiisteen, way joogaan, waxay xirteen baaro ay xirteen. Reer Wallaweyne shanta caleemood maanta waa shireen, dagaal ayaa diyaar loo yahay. Intaasaan kula socodsiinaya, anaana soo geli doono insha Allah, soona qaban doono malaaqyada. Kheyr Allah ku siiyo, adigana dhammaystiro programkaaga. Waa maad.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Xaliimo Jaylaani. Laakiin aniga Digil iyo Mirifle uma baqaayo, waa ku kalsoonahay. Digil iyo Mirifle uma cabsanaayo. Walla weyn baa la goostay iyo saasaa la yeelayaa, cabsi kama qabo. Hadday kacaan way dagaalama yaqaanaan. Gaaljecel ama Daahir Amiin Jeesow hadduu dagaalamaayo, Ikraan Tahliil Faarax ha raadiyo, Aamine xaqeeda ha raadiyo oo jaranjar laga dhigtay. Hiiraan niman Xawaadle la yidhahdaa la degan. Xawaadle xisaabtoodu dagaalka toosay u galeen, Shabaab way la dagaalameen. Galbeedka magaalada Hiiraan ama gobolka macnihii Hiiraan Shabaab ha ka xoreeyo Amiin Jeesow. Waa kan hadda Cali Jayte u lahaa dee nin aqalada doorooyin ka soo hadlaayo, horta macnihii dhulkiisa soo xoraysto. Marka dhul Digil Mirifland Shabaab ka xoreynaya, sheekooyinkaasi sheeke laysku fahmay waaye. Macnihii phase two waan aadaynaa, baraa waa ciidan geynaynaa, sheekooyinkaasi sheekooyin fashilmay waaye. Digil iyo Mirifle way soo socdaan. Haddaanba sheegayaa, Digil iyo Mirifle AMISOM xataa uma baahna. Dagaalka hadda socdaa oo ka socda Goofguduud ilaa iyo macnihi Buur Ceeldhuun adeegow keligoodaa socda, way isaga filan yihiin, way isaga filan yihiin. Iyadoo weliba saas ay tahay, waxaa macnihii hor taagan ay yihiin Digil iyo Miriflahooda la khalday, caruurtooda ayay isaga filan yihiin. Insha Allahu tacala uma baqaayo aniga. Dadka ma arkaysa macnihii u cabsanaya Digil iyo Mirifle waa la qabsanayaa, ma jirto. Digil iyo Mirifle iyagoo inta ka itaal yar, ka fahan yar ayaa la qabsan waayey, oo ma arkaysa Salbalaar intaan ay ka awood badan tahay today. No, uma cabsanayo. Shanta caleenna ma arkaysa way ku filan yihiin. Shanta caleen waxay ku filan yihiin Hiraab oo dhan ay ku filan yihiin. Marka runta aan u hadalno, waxaan rabaa marka inaan ma arkaysa walaal meeshaana isagana aan jaanis siiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waa ku salaamay, see tihiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah. Walaalkayo waa ka xumahay, wallaahi bilaahi, murugo waaye murugo. Marka maaragta meesha waa kulley tacsi baan dirayaa, waan tacsiyeynayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilasheena meeshaas lagu baabi'iyey. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkoodana midigta Allaha ka siiyo, waa shahiidiine. Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo. Ilaahayna maaragtino marti la jeceliya ha ka dhigo, gurigooda Ilaahay daar jannada ku taalla ha uga dhigo. Xasan Sheekh masaa'ib waaye, masaa'ib, masaa'ib waaye. Wuxuu ku talagalay inuu maaragtay maalin kasta uu maaragtay dhameeyo wiilasheen, dhameeyo ku talagalay.
Marka kama tacsiinayo, wuxuuna uga tacsiyeynayn xataa uunan xataa tacsi ugu quureynin. Dee asaaba dilayba qof horta wuxuu asaga sameeyey suu uga tacsiyeynaya, asaaba dilay, yaa asaa dilay, wuxuu uga tacsiyeynaynin asagaa dilay. Waxa adiga samaysana dee maaragtay ma dhehaysid, waxa adi aa samaysay dee kama hadlaysid, lawaa ogtayna adiga samaysay. Marka walaale, wallaahi waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaana qalad aba asaasanba, waxaa qalad ah oo bataatanba qalad ahayd dad wiilal tababaran inaa la dhaho tababar baa la idin sameynaya. Tababar wayba qabaan, tababarka loo sameynaya maxay? Taasna qalad ay ahayd. Laakiinse waxaa weeye meesha dhacaankaagu yaalood ku dhimanayso, malakamoodku kuu taagan yahay, waa tegaysaa, kama baaqanaysid, waa lagu geynayaa. Markaa malakamoodkooda maaragtay sheeg markaas taagnaa, saacadaas taagnaa la qaadayay, meesha ay ku dhimanayeenna dhacaankoodaa yaalay. Laakiin waxaa la dhahay caano daatayba dabadooda la qabay. Walaalo, codkaygana iisii daah. Caano daatayba dabadooda la qabayaa la dhehee. Walaalow, inta hartay hala badbaadiyo, inta hartay hala badbaadiyo. War Hawiyaha hadday rabaan ha isdhameeyaan, ayaga hadday rabaan ha isdhameeyaan. Hawiya annaga wax naga galay ma lahan. Ha isdhameeyaan, ha isbaabiyaan, ha isqarxiyaan, ha isqalqalaan, wax naga galay ma lahan, ma fahantay? Laakiinse wiilasha kale oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal yaa iyo wiilasha Dirta ayagana ku jiraan, maaragtay Biimaalka iyo wiilasha maaragtay isheeg Dirta iyo Biimaalka laftigooda waa diray. Laakiinse maaragtay wiilasha Dir iskuba soo qabo, wiilasha Direed iyo wiilasha ko maaragtay isha Digil iyo Mirifle oo Koonfur Galbeed iyo kulli waxaa waaye maaragtay inta hartay ha laga soo badbaadiyo mooryaanta. Walaalow, ha laga soo badbaadiyo, ha laga soo badbaadiyo, ha laga soo badbaadiyo, inta hartay ha laga badbaadiyo. Waxaan horarka ah Ilaahay masiibo degdega Allaha ku riday. Ilaahay waxaan ka baryay masiibo, masiibo degdega oo maaragtay mahadha ah Allaha ku rido Xasan Sheekh iyo inta la socotee.
Macalino, waa ku salaamay marka ugu horeysa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah. Salaan kadib, waxaan halkan tacsiye uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed, khaasatan aheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii ummadda masaakiinta ahaa ee ciidamadii iyo wiilashooda lagu dhameeyey. Waa wiilashaani, waa wiilashiini, waa wiilasha Soomaaliyeed, waa ciidamadaani, waa cadowga kuwii naga hortaagnaa ummadda indhaha u ahaa nimankii dhameeyey ee sidaa wax u galay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu cuquubo degdega kusoo dejiyo. Ayagana waxaan leeyahay mujaahidiin bay ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, Ilaahay inuu jannada geeyo. Kulli shayin wuxuu leeyahay ajal musaman, waqti la magacaabay. Nafsana daaqatulmowt uu dhahay Ilaahay, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Hadalka xataa wallahi waa isku dardarooyaa. Ilaahay baa maxay aheeday qalbiga dejiyo ummadda, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Laakiin sabab baa jirte, sababteeda kuwii qaatay Ilaahay ayagana calayhim min Allahi maa yastaxiquun baa leeyahay. Waxay xaq u yeesheen Ilaahay ha ku abaalmariyo oo xumaan ah, ummaddana Allah ha ka qabto. Masaakiintaasna Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatulfirdows Allah ha geeyo. Ehelkii qaraabadiina Ilaahay niyadda ha u dejiyo. Ilaahay niyadda ummadda Soomaaliyeed ha u dejiyo. Waa indhahoodii, waa ciidamadeennii. Maalin walba dhegta waxaas inay maqasho waa waxyaabaha ummadda niyadda ka dila, hoos u dhiga hankoodii. Waxaa inta fariin aga darayaa ummadda Soomaaliyeed, intii waxtar kale iyo intii dhiig Soomaaliyeed ku jiro inaa u gudbiso, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed u hogaamiyo Lafta Gareen. Hadalkan hadda hadduu Ilaahay xaqii soo ifiyey ee ninkii soo gudbiyo la helay ee sirti baxday, waa in maxkamadaha caalamka lala tiigsado. Caalamkay ka cabsadaan, ummad Soomaaliyeedna uma turan dadkan. Waa inaad warqado gudbisaan, waa inaad dadkan ribood laga gudbiya, waa inay tan u naqato, inay u naqato wixii soo afjari lahaa Damjadiid.
Waay, walaal ayaa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa adigana walaalkay? Soo dhow. Halo, halo.
Macalin.
Maxaa ku daraysaa?
Qadkaan ku jiraaye, waa qadka toos waan ku jiraa.
Ha, ku dar.
Macalinow, waa ku salaam horta, nin oday taa, ma fahan?
Inaan ahay ma ogi.
Halo.
Laakiin haddaa ii garatay waa mahadsan tahay, ku soco.
Laakiin opposite kale inaan hadlaan rabaa, fursad mu haystaa in opposite kale u hadlo? Dadka si kale u hadlo toos ma fahan, anigana si kale inaan hadlaan rabaa.
2 daqiiqaad haysataa, waxaa rabtid sheeg.
Ha macalin, arrinaan rabaa in horta ani hor Digil Mirifle dad culamaa wadaada oo derisaan nahanaa sooma nin Hawiya nin kula hadlaya, ma garan.
Walaalkay ow, hadalkaaga isdaba dhigo, hayaha iga sugin, fikraddaada dhiibo.
Okay, waxaan ku dhamaysanayaa horta Digil Mirifle dad walaalaheena waaye oo meelahan waa isla wada degnaa. Arrimahayga haddaan soo koobo, macalima, horta adiga aada u caraysan tahay oo arrimahaas oo Hawiye iyo waxaas aa ka sheekeynaysa, Ceydiid iyo Baydhabo. Arrimaha Baydhabo horta ka dhacayna waa la soconaa, on the record waaye. Horta dadkaas hor Digil Mirifle Ceydiid wuu ku duulay, annagoo Hawiyaha ayaa ka warqabno dad deegaankooda loogu tegay ahaayeen oo meeshoodii guryahoodii loogu tegay oo muddo 4 sana la haystay oo meeshoodii la qabsaday, laakiin way soo noqdeen. Laakiin adiga taariikhda waxbaa ka qaldan, Itoobiyana meesha qabtay, inaa arrintaas ogaatid waaye uu markii oo RRda soo noqonaysay.
Digil Miriflaha Ethiopian miyaa, walaalkay?
Ciidamadii Ya.
Digil Miriflaha Ethiopian noqday miya? Midda kale, 7000 ee Oromada ah marka laga soo dejiyey.
Waxaa ku jira record, on the record, taariikhday ku qoran tahay.
Sug, raali noqo.
Ciidamadii meesha soo galay Ethiopian ay ahaayeen.
Muran haddaa usoo wactantayna waqti gooniyaa lagu siinaa. Toddoba
Maya, inaan ku darsadaa rabay marka, laakiin waxaan ku darsadaa
Adiga degdegin dayrmaa dhala. 7000 oo Oromo ah in laga soo dejiyey dekeda Marka, farta Oromadana Xamar lagu qoray, Habar Gidir ay qortay, fartana ay tahriibisay, farta hadda Oromada ay macnihi wax ku qorto, warshada Xasay iyo Bakool meel walba Oromo 7000 oo hubaysan in lagu laayay, taasi macnihi ma jirin miya? Digil Mirifle inay ku filnaan waayeen xataa Oromo ay usoo kaxaysteen Ethiopian 7000, taasi macnihii ma jirin miya? Been miya?
Ani waxba kuguma diidaa, laakiin adigana mid kale aan kugu darsanaa. Markii Abgaal iyo Habargidir dagaal RRD inay Habargidir la jirto, Xamar aa ka dagaalamaysin, mogtaa oo Abgaalka ku duulaysin.
Digil Mirifle Habar Gidiruu la jiray, Abgaalu xabadda ku lisaay, haa, waa oga.
Ha, Soomaaliya Muslim baa la dhihi jiray, Xamaray ka dhacday RRD may ka dagaalamayeen ex control.
Aniga taariikhda macnihi waxba kama been sheegayo, laakiin adiga waxaad i leedahay waad caraysan tahay, taariikhdan waxbaa ka qaldaysaa ay leedahay, laakiin aniga waa kuu qiraya wixii taariikhda ay tahay, ma ka been sheegayo.
Abgaalka markii lagu duulay, Abgaalka Jareer bisaa la jiray. RRda Habargid Ceydiidka waa idin soo watay marka hore, Abgaal oo idin soo watay, kadibna idinkoo idin qabsaday, ma fahamti?
Ku soco marka hadda.
Halo, marka waxaan kuu sheegaa taariikhda on the record waaye. Marka haddii la dhaho laisku soo duulina, idinka naftirkiina Ciidiidka marka hore idinkaa soo raacay, Xamaraa ka dagaalanteen ilaa waa beri dagaalkii Barmuudo dadkii ku leeday Raxaweyn baa ugu badnaa nimanka RRA ahaa oo la socday Ciidiid. Dagaalkii saddex geesoodka raggii Abgaal oo loo geli waayey oo Barmuudo iyo waa beri dhulkaas iyo Xamar Jajab deganaa oo loo geli waaye, raggii soo galay meesha oo dagaalka ka waday way ku jireen, Ciidiiday la socdeen, alliance ahaayeen. Dib dambena idinkaa israacdeen, idinkoo dib idinkugu soo jeesto woo idin qabsaday, 4 sano meesha haystay. Kadibna idinka markaa soo gelayseenna, anagu taariikhda on the record waa nin weyna nahay oo wax garanaya. Ciidamadii Itoobiyaanka ayaa soo gala Baydhabo oo qabtay oo RRda la socotay, isla socdeen.
Laakiin Meeshaasi waa ka been sheegtay. Macalimiin Etoobiyaan ah ayaa ciidamada tirada badan ee Digil Mirifle tababar u furay. Macalinna haddaba Xamar uu joogaa oo ciidamada dowladda tababaraya, macalinna ciyaaruhu bari karaa.
May, habeenka dagaalka bilaabanaya waa on the record waaye, anaga waa garanayna, ma fahamtay?
Kubadda marka la dheelayo-
Nin weyna nahay.
On the record ma ahane, anaaba taagnaabe Baydhabo marka la qabanayo, anaaba dagaal ku jiray, animaa iga sheekaynay.
Oo anigana waa taagnaay.
Aniga Aniga safkan ku jiray dagaalka, dagaalka waa ridaay, xabadaan ridaay ciyaaraha marka la dheelayo.
Macallin. Okay, xabadda daaridaysa adiga markaas waxaan kuu sheegaa,
Ciyaaraha marka la dheelayo, kubadda marka la dheelayo, tiimka Soomaaliya markay ciyaar dheelayso, tiimka macalin Jarmal ama Brazil way soo wadan karaan.
Si fiican.
Dadka la tababaraayo waa Soomaali ee Brazilian ma ahan. Waxa garoonka tagayana oo dheelayo kubadda macalinka ma ahan ee waa dadka Soomaalida ah. Marka macalimiin normal waaye, adduunka way isdhaafsadaan. Hadda meeshaan hadda aan joogo macalimiin Yurubta Galbeed ah hadda oo military saraakiilaan isla degannahay. Ninkaan hadda inta maraayay nin sarkaal ah waay oo u dhashay waddanka Austria, macnihi ciidamo waddankan Yurubtan baryaan jooga ayuu tababarayaa, laakiin waxaa dagaalamaya ma ahan macnihii waddankiisi ee waxaa weeye dadka meeshaanuu tababaraya. Marka Digil Miriflaha Itoobiyaanka way tababareen, macalimiin ay usoo direen, laakiin dadka dagaalamay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Haddana dadka jooga dagaalamaya waa Digil iyo Mirifle un. Marka qodobkaas isaga ah.
Macalin, dagaalkaas waa la yaqaanaa.
Lagama sheegi karo.
Dagaalkii laba fiilka lahaa, laba dhinaca laga soo galay. Aniga taariikhda waa hayaa, laba fiil a lahaa ciidamada Itoobiyaanka, laba fiil ku socdaan, ciidamo laba dhinac ka socda Itoobiyana soo galay, dhulka soo baxay oo dhulkaan soo maray, ma garata, macalin?
Baydhabo laba meel lagama soo gelin, been baa sheegtay. Aniga dagaalka
Laba fiil aa lahaa, laba fiil aa lahaa, macalin. Laba fiil aa lahaa, anaa ku sheegaya.
Been baa Beenaa sheegtay. Haddaan kuleeyahay Baydhabo laba meel lagama soo gelin. Subaxii la qabanayay say dalsay.
Laba meel Baydhabo lagama soo gelin.
Laba fiila laba dhinac laga soo galay Baydhabo.
Beenaa sheegtay. Beenaa sheegtay, ma laga soo gelin Baydhabo laba meel?
Ciidanka laba dhinac ay ku socdeen, macallin.
Maya, Baydhabo waxaa laga soo galay saddex meelood: waddada Cali Amxaar controolka Boonkaay ka soo gasha.
Halka saddexaad igu dartaba adaaba ii faa'iideeyey. Aniga laba meel aan aaminsanahay ciidamada Itoobiyaanka soo galay.
Hadda markaad adi muranaa rabtaa iyo waddada ma.
Hal meel hal araare, halka meel hal araare ahayd marka.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Walaalkaa isagaa 2 daqiiqaan siinay, laakiin taariikhduu ka been sheegaya, waktigana macnihi inaan ku dhumina in badan uma baxnin. Haye walaalkay, soo dhowow. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ninka iyo adi murma ayaan kusoo gaaray kow dheh.
Ku soco.
Maxay daaran tahay ninkan oo kugu amraayo Ethiopiana soo wadateen iyo Oroma keensateen ku murmayseen iyo dagaalkii 4 biloodkii Hawargiira soo wadateen adigoo ku murmaayo.
Ku soco.
Marka horta Soomaalida xaqiir ma fiicno, qofka guusha waa in loo qiraa. Sida adi aa sheegto waaye, tababar waa bixi karaa qofka, Brazil waa naq karaa ciyaarta markii nin
Maya, iyagu waxay ka tahay in macnihii qalbiga ay ka dilaan guusha, ay xaqiraan Digil Miriflaha. Digil Miriflahana waa dad geesiyiin ah, wax iska celiya.
ha meesha ka hadlayo waxa uu sheegayaa, war fiiri, soorta waxaa lagu kari jiray fuustooyina lagu kari jiray, maanan arkin qof Ethiopiana, ma fahanti? Anaga tuulooyina degnaada markaas, ma fahanti? Magaalo ma imaaneen. Haddii Ethiopian oo Ethiopia maalinkii noogu horeysa aragnona, maalinkii Cabdullahi Yuusuf keenay ahayd deegaanada ee Koonfur Galbeed, khaasatan qaybta hadda oo Muqdisho soo xigta, Ethiopiankii ugu horeeyey maxaa keenay? Ninka la dhahay Cabdullahi Yuusuf. Marka aaraareedii meeshay soo gashana waa laga ordi jiray, anagana soorta waxaa ugu kari jirnay ee hooyooyinkana ku kari jireen fuustooyin. Marka see ku dhihi karaa? Laakiin Habargiir waa Maraykan oo kale, waa fuy. Maraykan meel keligiisa weerari kara oo guulka keeni kara ma jirto. Afghanistan ugu dambeysa waa ka cararay. Ma goor meel loo bajaqiyo ama goor meel oo dowlado badan, 30 dowlad, 40 dowladood meel ku weerara. Habargidirna keligeed mutaxan ama Hawiye mutaxan keligiisa meel ma weerarto, waa in xulufo helaa oo ama jareer wataa ama raxween oo caadiqaata helaa buu meel ku weerari karaa. Horta taasna layskala imaa. Markaa qof kasto wuxuu yahay markaa Facebookana wuxuu ka dhigay dadka guri u noqdayo wax
Habargidir waxay aada u taqaana waxaa weeye inay dadka shirqoosho, sun ay ku disho, ma arkaysa macnihii qof shacaba inay macnihii baskoolad meel inta waxaasay taqaanaa iyada.
isku daw wareeg.
Ku soco.
Hoosheed waa intaas keliya. Tan kale waxaan leeyahay Digil Mirifle, maanta duulaan qaawna laydinku hayaa iyo nimanka la leeyahay beesha Biimaal. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada, rag waa kii oo wax iska celiya. Mukhtaar Robow waxau dhahay hore, wuxuu u sheegay rag cawasha ma ku fiicno, cawaad ma ku fiicno, ama waa guureynaa ama waa degeynaa, wax ka dhexeeya male. Waxaan leeyahay gacmaha leesqabsa, dadka iska celinaya wax ku leeyahay min shacab, min qori kan wato iyo kan shacab. Markii kan shacabka iyo kan qoriga wato dad nadiifa imaanaya, laakiin intii saan laiskugu dhex jiro lakala miirmin wax kala soconaya male. Haddaan ahay haddii ana hadda hal maada inta uga faa'idaysa rabo macliga.
Haye, soo koob.
Waxaan rabaa haddii caawa i maqlaayaan bahweynta beelaha beelweynta shanta caleemood imaqlayso, waxaan leeyahay maanta odayaasha dhaqanka waa arkayay iyagoo hadlaayo ninka Daahir Amiin Jeesow oo degmadaas ka dega weysay oo markasta maleeshiya beelaad meesha ku korinayo oo hadda ka firig ciidan soo dhooway oo tiknikooyin oo keenay oo xildhibaanada degmada ka dhashan aysan ka hadlaynin maanta hadlayo.
It's okay, no problem.
Waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii shacaleem isku duuwantay oona ay garatay oo maanta tafaruq oo kusan ku jirin, alxamdulilah, ilaahay maxadiis waayo. Waxaan leenahay Yaaq Biri Weyn ilaahay iyo Kabhirig anagaa leh, goowaadana waxaa bixiyay beesha Jumbuluul, afkeeni awuulunkeena bixiyey oo daba tegi mayno. Laakiin inta noo harsan oo daaqsanka noo ah oo xoolaheena ku foofaan ka gogortami mayno, waa dhammaaneynaa. Hadduu xildhibaankaasna maqlaaya iyo reerkiisa dayna maqlaayaan kamba dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka, waxaan digniin u diraynaa inay hadhowdii maxkamadooda xun nala soo cararaan oo dil xuntiin iyo dadka gubtaan nalala imaanin. Nin gaari ku imaada anagaa ka badan, nin gaari ku imaaday anaga ka badan. Hadda naftirkeeda waxaan ognahay Daahir Amiin Jeesow hadda xaaliyan wuxuu ka firib keenay ciidamo.
Haddii gobolkan Biimaal iyo Shacaleema ugu dhaqdhaqaaq badana, Biimaal iyo Shacaleema hala ciijiya haddii laleeyahay, anaga saas mana lagu qaban karo. Biimaalna saas ma ku dhammaanayo, Shacaleemana saas ma ku dhammaanaysa. Waxaan leeyahay beesha Huweerna, waxaan leeyahay khaasatan beesha Huweer, Soomaali beesha ugu nacabsan inay tahay aa umalaynaya beesha Huweer. Nin mas-uulkiisa oo dilaayo oo maleeshiya beeleed la dilaayo Huweer ka hor ma arkin. Qofka haddii mas-uulkiisa dilo, nimankaa argagixisada dila waa laga sabri karaa, urur hubaysan oo fallaado oo Soomaali kamid ah waa. Laakiin mar kasta in maleeshiya beeleed mas-uulkaaga dilo oo iska sawirteeda iska aamustis, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Huweer laba xildhibaan uu leeyahay, maalin kasta Amiin Jeesow agtiisa kasoo hadlaan, mana u jawaabaan. Waxaan leenahay malaaqa guud beesha Huweer, ninkii wiilka Xasan Shure, wakiilka guud Cabdikariim, waxaan leenahay nimankaas xilkeeda noo soo celiya, dad af iyo idin iskaaga reebay Daahir Amiin Jeesow geegsanayna.
Aad baad umahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Walaalkaas isaga halkaasaan kusoo goynay, qofka ugu dambeeyaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkii hadda ay meeshaan ka hadlaya, waxaan u sheegayaa waddan walba saraakiil way soo diran karaan. Ani hadda dadka aan la joogaa, dadka inta maraaya corneyl waayo, kan inta ku jira corneyl waayo, dadkan hadda aan la deganahay saraakiil waayo. Qaarkood dalkan waxay u yimaadeen hadda aan joogo in ay wax tababaraan. Marka qodobkaasi inaad ogaataanna muhiim waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin ciidan Itoobiyana arare macnihi lama soconin, kamana soo saarin Salbalaar. Hallo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waraadana waa ku salaamaya inaadan halgamo sare ee Ilaahi subxaana watacaala mataqaanaa ha ku barakeeyo adig iyo dhammaan inta maxay ahday dadaalka wado oo hindhaha u ee mataqaana Digil Mirifle oo dhanba.
Amiin.
Waraadan oo waxaa la hortay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala intii ku dhimatay wiilasheena mataqaana ii sheeg macnaha sharqoolka loo dhigay, waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaceen waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Waryaadanow, tacsidaas kadib shirqoolkan wuu iska cad yahay, ma ahan shirqool mataqaana macnaha ma aha, ma ahan wariye aadanow mataqaana ii sheeg macnaha waa wax looga talagalay beelweynta Digil Mirifleh in lagu baabi'iyo, ma fahanti? Ma ahan meel mataqaana macnaha argagaxso soo gashay ma aha, waa wax qarxiyey iyo wax yani wax wiilasha laayay iyo wax dhibaatadan mataqaana ii sheeg macnaha oo maalin walbana uu ku wado maxay aheeda ii sheegeen Digil Mirifle. Waad iska ogtihiin oo dee waan dareemi karnaa meeshan waxaa jira dhulbalaarsi. Waxaan leeyahay anaa imaana isku xira. Waxaan leeyahay wari aadanow, intii dhimatay Allah u naxariisto, wiilashan waxaan leeyahay dhiigooda yacni ma aha mid laskaga hari doono. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya dadka dhani waa la yaabaa, meeshaan dowlad Soomaaliya ma jirto. Cabdicasiis Lafta Gareen oo arrinkan waa inaad mataqaana ii sheeg dadkan aan looga harin dhibkan dhacay, dadkan dhintay. Wari aadanow, in laskaga hara ma aha dadkan. Waad og tahay dowladda Soomaaliya waxay ka baqaysaa waa adduun weynaha, waa dadkan in lala xisaabtama, adduunka arrinkan loo bandhigaa. Dee wax loo dulqaadan kara iyo wax lagu sabri kara ma aha tan, ma fahanti? Meeshan dabargoon wax la dhaha jir wari aadan oo dhulbalaarsi eh, wiilashan keli waxaa loo soo xushay oo meeshaas ma xoolo miya? Ilaahay baa kugu dhaashay wari aadanow, waa lasoo aruuriyey, meelaa laiskugu keenay, waa la mataqaana Waa la qaray.
Fartuun. Fartuun, su-aal haddaan ku weydiiyey walaashay, cabaadka ma dayn kartaan idinka Digil Mirifle haddaad tihiin? Colkan waa la galay, wax ma layska celin karaa? Ma loo hadli karaa? Cabasho oo dhan ma la joojin karaa? Saasaa nala yeelay, saas.
Wari aadanow, aniga inaadeer macaan inaadeer inaadeer i dhegeyso.
Waxba ma soo celinayso. Digli Mirifle waa inuu joojiyaa cabaad. You have to do this action waa inay sameeyaan bes.
Wari aadanow, inaadeer macaan, inaadeer macaan, horta i dhegeyso inaadeer, meeshaan cawisho maba taala meeshaan waxaa
Saasaa nala yeelay, saasaa waana la shirqoolay, waa laga fiican yahay shirqoolku dhacay, waxa loo bedeli karo.
No, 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 maya, wari aadanow, cawisho meeshaan Cawish maya, meeshaan cawishiya calaacal inaadeer hadalka ma i dhegeyso wax yar.
You have to go forward.
Meeshaan cawishiya calaacal wari aadanow maba taalo. Meeshaan waxaa yaalo in mataqaana ii sheeg macnaha yacni waxay sameeyeen in ayagana mudankooda la siiyo meel kastay joogaan.
Waaba intaas, laakiin anaga saasaa nala yeelay, saasaa nala yeelay inay dhamaataan jecelahay.
Idin tilmaama maayo, ma idin tilmaamayo Digili Miriflow. Isug maya, isug wari aadanow, in adeer waxaan wari aadanow arrinkan mataqaana ii sheeg macnaha Habargidir hadhin Hawiye oo dhan de ani Habargidir keli iga dhaaf, Habargidir io Biimaal lasma barbar dhigi karo, waad og tahay mataqaana wari aadanow.
Digil Mirifle mar dambe uusan media ka dhigin.
Waxaan koo Digil Mirifle ha dhihinin Habargidir. Meeshan waa sheekada, waa sheeko hawiyeysan, ma fahmaysaa? Waa taqaanin dadkan meeshay degaan iyo meeshay degan yihiin, idin tilmaama maayo, hooshiina wata. Wax wiilashaan ay maanta mataqaana 30-ka wiil ay macnaha Ay qabrigay dhigeen waa inaa idinkana da idin tilmaamaya intaan ka badan tilmaam idin sii maayo, tilmaam idin siin maayo. Jawaabteeda cad idinkaa la idinka rabaa, ma fahmaysiin? Meeshaan calaacal ma yaalo. Waxaan leeyahay hildhibaanada mataqaana Digil Miriflahana waa u aamusantihiin. Hal boqorad keliya ka hadashee Sareedo, inta kale maxaad la aamusan tihiin? Maxay tahay afdhuurkaan idinku dhacay oo maa ka hadashiin oo adduun weynaha maa u bandhigtiin sharqoolkaan mataqaana iisha wiilashaan macnaha oo loo geystay oo shaatiga dawladda loo isticmaalayo? Maxaad meesha u joogtaan 75 xildhibaan? Yaa matalaysiin? Waa maxay aamusnaanta? Maxay tahay? Hal Aadan Madow keliya ka hadlay. Haye, maxaad la aamusantihiin intiina kale? Warwaryaadana waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay shaqada ayaga qabteen idinka mid la mid aan u baahnay. Meeshaan calaa'al iyo dawladda mataqaan waxa ka qabatay iyo hadha hadha maba taalaba. Waxaa waaye waxbay sameeyeen, waxay sameeyeen waa inaan anagana aragnaa, inaan aragnaa anagana dadka waxaa sameeyen. Dadka kale masaakiintaana yaan mataqaana ii sheeg macnaha la taabanin. Dadka waxa sameeyey waa taqaanin. Maahirka kuu fadhiyo Villa Soomaaliya dadkiisa waa taqaanaa. Digil Miriflow dhiig isku yeera dadkaasayto macnaha dadkaan dhintay, dadka dhaawace waxay sameeyeen hooshaas idinka idinka fadhino. Waxaan aarsasho ahna ma marayaan, hooshiina qabsadaan leeyahay. Aadaan kuu salaamaya wari Aadan.
Walaashay way mahadsan tahay, walaashay way mahadsan tahay. Ma arkaysa Fartuun Ibraahim halgamaa sare, waa ku mahadnaqaynaa. Haye, soo dhowow, maxay ku daraysaa? Hallo, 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 hallo. Walaalkaa isagaa ma hadlayo. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aniga nafsadaydii xooga magaaladan hadda aadaya. Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xalay wuu sigtay. Ma arkayse Shabaab maanta aad baa loo xasuuqay. Digil Mirifle marka hal qodobaan rabaa inaan u sheego. Baliis, geesiyaal baa tihiin, waa tiro badan tihiin, alxamdulilah inta dhahdaan iska dhaafa. Mar dambe baraha bulshada inaad calaacal la timaadaan. Calaacalku waxba ma bedelo, dad dhintay ma soo celinayo, dad dhaawacan ma bogsiinayo. Heesaaba hore looga qaaday ilaan macnaa calaacalku walwal kaama bi'iyo. Waxaa la rabaa situation walba, xaaladda inaad wajahdaan, xaalad walba oo idinla soo deristaa inaad wajahdaan. Hawiyaa nagu soo dulay, Juuj iyo Wamaajuuj hadduu kugu soo duula waa inaad wajahdaa haddii lagaa gardaraya shareecada Islaamka sida ah, international lawga sida ah. Waxaan rabaa marka iska joojiya. Annaga saasaa nala yaalay, waa nala xasuuqay, dad noo hadlaaya ma lihin. Calaacal looma baahna. Inta laydinka arkay waa intaas. War waa tira badan tihiin, waana laydinka cabsadaa. Go ahead. Haddii qof laydinka dilo aarsada, haddii dhibaata laydin geysto iska kor qaada dulliga iyo heeriyada idin saaran. Hadalkana jiljilica ka daaya. Gurigaagaa lagugu yimaada, kuleetigaaga iyo shaatigaagaa la haystaa, waa calaacalaysaa, maa dhimatid. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Digil Miriflow, hadalkaaga wax ka bedel. Rag iyo dumar, jiljileecan tirada badan jaa. Nin Digil Miriflow, haddaad jileeca rabtid walaalow, hooyadaa u jilicsanow, xaaskaaga u jilicsanow, gabadhaada u jilicsanow, wiilkaaga u jilicsanow, ehelkaaga u jilicsanow, dadkaaga u jilicsanow, masaakiinta boosta gurguuranaysa u jilicsanow. Waxaa laga yaabaa naagtaada inaad ku ad adag tahay, ma arkayse hooyadaa inaad ku caasi ku tahay, nin aan ku dhalin of maxaa ku hadlayan inaad macnihii u jilicsan tahay. Please stop that. Do your own duty. Waajibkaaga gudo. Dhulka laysku haysta waa gurigaaga, waa gurigaaga nadiifso, ha ka gorgortamin. Calaacalka jooji, dhiba ay haysta daa. Dalkan adaa difaaci jiray, wax noqo. Haddii kale dalka guur, wax ka dhexeeya male. Laakiin macnaha saasaana la yeelay, waana la shirqoolay. Marka lagu shirqoolayo Soomaaliya sooma joogtid adiga, kan ku shirqoolayo soo Soomaali maan adiga oo kale sooma tiid. Xisaabta macnihi maa la kursigii waa joogtaa, dowladdii waa tahay, adaa macnihii 4.5 ka ku jirta. What's going on? What's wrong? Waa idin salaamaya Firdowsa.